Asalaamu calaykum Soomaaliya, waa idin salaamay. Haddaan hurdo ka soo kaca, aniga dhan kala dhaqaaq. Waxaan haystaa roseto yar. Roseto ma aha, waa isheeg kan yaroo afka la mariyo oo laakiin aloe vera ah. So marka dambe iskalarkuu sii bedelaa, gaduudu faraa ka dhigaya. Hadda waaba iska joojiye, waa ka sasay, laakiin wuu fiican yahay, wax xumaan ay kamaan arkin. Dadka jecel inuu bishimahooda guduud noqdo way soo gadan karaan, waa sheegi karaa magaciisa. Maanta aad baan u faraxsanahay. Teedii yarada hadda hurdo ka soo kacda, anaga dhan shaydaan baan u egnaanay. Inaan faraxsanaanana waxaa kalifaya waxay tahay Caldheera guriga jooga, 7 beri iga maqnaa. Wuxuu imaaday darad buu imaaday. Gabadhan yar baa social media qabsatay. Gabadhan waa gabadh faamilkeedii laga qaatay, kabacdina waxaa loo geeyey faamil khaniis ah, see Soomaalida u taqaano.
Mm.
Hey baby.
Hej, ska vi gå då?
Yeah, good morning.
Gå. Mm.
Gabadhan yar waa gabar waalidkeedii laga qaatay, waxaa loo geeyey isheeg khaniisiin ah. Soomaalida o dhan hadda way isla kacday walaalo, meel walba live baa laga soo furanaya, gabadhii hala badbaadiyo, sana hala yeelo. Horta waxaan dhahnay dad bulsho waxaan ka dhex dhalanay, dhibaatadeena ma aragno, dadka kale dhibaatadooda baan aad u eegnaa. Anagaa dhibaato ii sheeg samaynayno, anagiyaa dhibaatadii keensanayno, hadhowna ma dhaheyno dhibaatadan anagaa keenne, dhibaatada kaleeto soo socoto sidee dadka kale uga badbaadinaa, ee tii aa keenna doonina inaan xalino sida anaga inaanan keenin. Okay, waxbaa horta rabaa inaan idiin sheego. Wadamada ii sheeg gaalada dadka ku nool hadda wax badan idinka dhadhacsiinayaa. Ilmaha faamilka markuu ilmo la imaado, ilmihiisa waa inuu si wanaagsan u hayaa. Basically ilmaha adiga keligaa ma lihid, waa lagula leeyahay, xaquuq bay ilmaha waddanka ka leeyihiin. Number one, cunugaaga horta gacan ma qaadi kartid. Sharciga waddanka wuxuu kuu sheegayaa cunugaaga inaad gacan u qaadi karin. Number two, sharciga waddanka wuxuu kuu sheegayaa cunugaaga meeluu seexdo nadiif inuu helo iyo cuntuu cuno. Diintaada waa bari kartaa, islaamka waa kusoo kori kartaa, it's okay. Laakiin cunugaaga markuu iskuulka imaanayo in rafaad laga arkin, dharkiisa inuusan wasaq noqon. Tusaale ahaan, cunug baa dharkii dhar wada nadiif haysta, laakiin mar walba suwaalka uu wato wax yar meel yariis buu ka jeexan yahay, labada sigsaanna way kala duwan yihiin, laakiin dharkiisa waa nadiif. Iyo waxaa arkaysaa cunug dharkiisa dhayla tiran yahay, sigsaamadiisa isku egyahay, laakiin ay wasaq tahay. Waxaa la hor eedeynaya kan dharkiisa wasaqda tahay. Kuma dhahayaan iyaga cunugaaga dharka ugu perfectigsan siiya, laakiin dharkuu xiran yahay waxaa lagu leeyahay waa inuu nadiif ahaadaa, waa inuu cunuga soo quraacda markuu imaanayo iskuulka, waa in cashiradiisa cunuga ay diyaarsan yihiin markuu iskuulka imaanayo. Cunugii oo la dhibaateeyo, dhibaatadu waxay noqon kartaa physically in dil loo geysto, mase hoostiisoo kale yacni la taabtaabto iyo wax lamid ah, mase maskixiyan cunug in loo dhibaateeyo, uu depression cunuga qaado, cunugaan attention la siinin. Cunug laga dareemayo markuu iskuulka jooga meesha ilmaha kale ka faraxsan yihiin, kuraasta hoostood buu galayaa, wuu fadhiisanayaa, waa laga dareemaya indhihiisa ilin baa kusoo aruureyso, asxaabtiisa ma badno, waxyaalahaas oo dhan. Saasay tahayna wixii oo la maqlay oo la sheegay, mase deriska ha soo sheego, mase cunugii ha hadlo, waxaa jiro la dhahayo baaritaan in la sameeyo. 4 bilood oo baaritaan baa lagu sameeya Sweden, ma garanayo wadamada kale. 4 bilood oo baaritaan, hadduu waxa uusan ahayn emergency, hadduu wax iska caadi yahay oo dacwo tahay oo cunuga caadi looga arkaynin, waxaa la sameynayaa baaritaan 4 bilood ah. Qofba guriga kusoo dhex fadhiisanayo, sida ilmaha ula dhaqatid buu arkayaa, cunugaaga siduu yahay buu arkayaa, guriga buwaag buu yaalaa cunuga, habeenkii sidee loo seexiyaa, waqti habeenkii buu ku seexdaa, subaxii daalkii buu ka baxay. Because ilmaha markay isan seexan waxaa laga dareemaa daalka iyo xanaaqooda aad u badan. Qaarna emergency ahaan baa loo qaataa, cunuga gubitaan lagu arkiyo, cunuga dil lagu arkiyo, meeshaan meeshaan madow, oo markii la weydiiyey meelahan maxaa nabarada kaa yaal, uu dhaho aabba igu dhufta xalay toban markaa ka xanaajiyay. Taasoo kale emergency ahaan baa loo qaadan karaa. Ilmo in la qaato, number one, aad bay u dhib badan tahay qofka in ilmo laga qaato. Number two, gaalada ilmaha ma doonaya inay qaataan, sababtoo lacag badan baa kaga baxaysa. Iyaga waxaa uran hooyada dhashay ilmaha in la siiyo. Markii qof loo geeyo, qofkaasaa lacag badan ilmaha ku qaadanaya loo geeyo, laakiin hooyadii dhashay lacag badan kuma qaadanayso. Soo gaaladu ma doonayaan inay dadka ilmo ka qaataan. Waxaa idinka sababteen oo aad keensateen, hadhow ha dhihina qofkaan hala badbaadiyo, qofkaan saahan la yeelo. No, wixii idinkaa sababteen.
Underscore.
Ska bara avsluta, älskling, okej?
Nej.
Älskling, jättemycket.
Har vi sådär?
Nej, jag tror inte vi har så mycket hemma i hjärtat.
Men jag har inte handlat en enda gång när jag varit borta.
Nej. Intuu guriga Caldheere ka maqnaa hal mar maana soo adeegin, wax naaqsan yahay Caldheere.
Ja.
Stage kalaa marka jiro, markii ilmihii lagaa qaato, stage waxaa jiro waxaa lagu sheegayaa ilmahaaga meeshuu aadayo, qofkuu la degayo iyo inta waqti aad contact la yeelan kartid ilmaha.
Xaaladahaas ay u kala daran yihiin weeyaan. Iyo stage kale waxaa jira ilmaha maba lagu sheegayo qofka loo geeyey iyo qofku la joogo, maxkamad labaad baa soo maraysaa mase waqti baa sugaysaayo ilaa noloshaada stable caadi aa ka dhigatid. Ilmahaas laguma tusayo, sababtoo ah ilmaha in adiga lagu tuso ilmaha problem kaga imaanaya. So waa arrin aad u tiro badan oo u baahan in lasoo aqriyo weeyaan. Waxaa idiin hayaa keliya ilmaha ma sahlana in la qaato. Qisa idinka sheekeynaya ku dhacday family Swedish ah. Familkan weeyaan. Marka ilmuhu ilmo badan bay haysteen, hal gabar bay ka doorteen inay silciyaan. De waa baby, waa dad psychopath, maskaxiyan oo xanuunsan. Hal gabar bay ka doorteen inay silciyaan. Gabadha markay ilmaha kale banaanka ku ciyaarayaan, banaanka ayada laguma arki jirin, ma ciyaarto. Qol yar baa loo sameeyo meelaha ma aragtay dharka lagu dhaqo, meeshaas yar baa la yarogeliyey. Halkaa bay ku xaartaa, ku kaadisaa, halkaa bay ii sheeg wax walba ku sameysaa. Cafaayadan loo geliyaa iyadoo 7 jir ah. Basically waxay doorteen gabar ay silciyaan. Gabadhuna yaa dhalay? Iyagaa dhalay. Sababta loo gartay gabadhan problem lagu haystay wuxuu ahaa, war xataa dacwooyin waa laga dhiibay, laakiin socialka wax weyn kamay soo qaadan. Siday u adagtaa ku sheegaya in ilmaha la qaato. Gabadha marka waxaa dhacday, marbay waxay samaysay, hosbitaal baa la keenay iyadoo suxsan. Hosbitaalkii markii la keenay, waalidkii markii dhala waxay dhaheen gabadhu waxay cabtay waxa la dhahaya Ättika sprit. Waa kana anigu i yaalaa inaa idiin soo kan weeyaan. Kan aniga waxaan u isticmaalaa markuu ii sheeg tusaale ahaan oo kale meesha biyaha markii lagu shubo, Soomaaliga marmar ii gooyaa, moogtahay, gacmaha markaas ka dhaqaysa meeshu biyaha galo, meeshaas duu xirma ma aragtay, kaasoo kaleetaa bulk pulver oo kaleetaa ku shubaya, kabacdiyaa kan ku shubayaa si uu u karkariyo, wixii hoos celinayana uu u dhamaado, si biyaha hadhow markaa hoos tartiib ugu raaco. Kaas baa anigu isticmaalaa. Dadka qaar laakiin cuntada u isticmaalaan inuu wax yar dhadhan u yeelo, laakiin siirihiisa aad u badan, taa oo keenaysa marka qofkii cabaa way gogoynaysaa caloosha. Gabadhii markii cabtay, dhakhaatiirtu gabadhi way isku dayeen inay badbaadiyaan, way badbaadiyeen. Calooshii dhanaa laga saaray, banaankay ka xaartaa. Kulay dhibaato weyn baa gabadhaa kasoo martay oo hadda wax calool ay leedahay maba jiro, moxakii dhan waaba laga saaray. Waalidiintii markaa dhakhaatiirtu waxay dhaheen gabadhan gabar la jugeyn jiray oo egtaa, cause jirkeeda meel walbo waxa kaga daala dil oo gadaal laga arkay markii dharka laga siiyo. Waalidkeeda xabsi daa'im baa lagu xukumay, gabadhina waa laga qaatay. Laakiin gabadhi problem weyna maanta gaaro. Maanta idinkaba halkaa waxaa idinka tusaaya sida u wanaagsan tahay ilmaha inay u baahan tahay waqti in lagu qaato dii problem loo geysto. So haddaad aragtaan ilmo la qaatay, mase Soomaali ha dhalo mase caddaan ha dhalo, wallaahi oo bilaahi oo talah waa ilmo problem lagu hayo. Mid gooni baa jirta. Marka anaga haddaa Soomaali ahaan dhaqan waxaa u leenahay ilmahayna markay dhibaato sameeyaan dhirbaxshe dhac. Xataa ilmahayna markay soo gaaraan 14 sano iyo 15 sano, ilmo badan aa dhashay, cunuga hadduu kugu kibriy ilmihii kaleeta waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaar inay ilmihii kale ku dhahaan lama hadli kartaan, qof la hadli kara male, qolkiisu igaga jiraya, iyo qof albaab ka furi kara malaha, si sooma soo daahin, ayada soo meesha soo daahin, albaabada hoosaa laga xirtiyaa laga furin. Waa mental, yani waa mental abuse weeyaan waxaas, waa mental abuse, waa dhibaato aad u weyn. Dhibaatase waxaa u naqaanaa haddaa Soomaalinaana dhibaatada hadda cunuga soo gaaraya indhehena ku arkeen. No, dhibaato waxaa jiro later on soo gaaraya, later markuu cunuga weynaado dhibaato soo gaarayo oo hadhow asxaabtiisa waaweyn iyo naagtiisa gursan doono mase ninkiisa uusan la socon karinaa jiro, dhibaatadii uu soo maray yaraantii dartii. Intaa bayna doonaysaa socialka inay ilmaha ka caawiso. So socialku dad xun ma aha. Socialku ma doonayaan inay ilmaha ka qaataan, lacag badan baa kaga baxayso. Iyagu waxay ka tahay ilmaha badbaadi. Way dhici karta dad qaarkood ilmaha qalad oo kaleeto looga yara qaatay, laakiin saasay tahayna still ilmaha badbaadi bay dadka niyadooda ka jiro. Asamaadan marka adi maxaa lagaaga baahan inaad samaysid? Number one, horta inaad fikirtid oo ku fikirtid dadkan ilmaha kaa qaadanaya sababtay u qaadanaya maxay tahay? Cunugeyga inay badbaadiyaan. Okay, maxay iga doonayaan aniga in hooyanimadeeda? Sidee ugu caddayn karaa? Ilaan cunug lagu dhahayo ma jiro noloshaada kuma soo laabanaya cunug lagu dhahayo ilaa te arrintan dhacdo, ilaa cunuga calooshiisa laga soo saaro. Taa waa something else. Adiga marka waa inaa isweydiisid waxa laiga baahay cunuga laigu soo celinayo waxay tahay, okay, full time job inaan sameeyo weeyaan, ilmahayga kaloo laga qaadana noloshooda hagaajiyo marka iskuulka geynayo, inaa aniga tuso inaan kasoo bixi karo, inaa ii sheeg advocaatka xataa la qabsanayo waa la iska ilaaliyaa. Dowladda advocaatkiisa la qabsadaa, because haddaa advocaat adiga gooni u qabsatid, waxay u malaynaya, waxaa loo arkaya inaad dagaaltan ku jirtid. Dagaaltan maaha inaad ku jirtid, inaad wax xalinaysid inaad ku jirtid weeyaan. So marka dadka Facebookyada iyo TikTokyada ku wada waashay oo live-ka kasoo galaya oo dhahayo cunugta qaniis baa kaxaystay, cunugaas qaniis baa dhahayo, horta ilmaha sababta loo kaxaysanayo number one soo aqriya. Number two, waxaad ka qaban kartaa sida ilmaha usoo celisaan soo aqriya. Live aad furataan ilma la idinkuma keenayo, meelal aad gadgashaan ilma la idinkuma keenayo, sababtoo ah meesha waxa madaxa weyn ka ah waa ilmaha. Socialka wuxuu rabo, we don't give a shit.
Adigu waxaa rabtid, cidna wax kamaysa gelin. Ilmaha caafimaadkiisa maxaa u ron weeyaan dagaalka meesha ugu weyn oo meesha ka jira. Soo haddii aa hooyo tahay, haddii aaba tahay, hooyada cunugan, aabaha iyo hooyada horta Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Iyaga kama hadlayo, dad kaleetaa ka hadlaya. Iyagana waxa ilmaha looga qaatay aad ugama warhayo maanta, ma sheegi karo. Kolley waxaan ogahay keliya ilmaha dii lagaa qaadanaya waqti dheer bay qaadanaysaa. Haddii ilmaha lagu khaldamana, ayada naftigeed waqti dheer bay qaadanaya in qaladkaas uu dhaco. Qof walbana xaq uu leeyahay in ilmihiisa loo soo celiya haddii uu noloshiisa hagaajisto. Soomaalina haddaa ula yimaado problemkaaga, Soomaalina problemkaaga kugu sii siyaadiye ma ahe, wax uu ku qabanayo haba yaraatee ma jirto. Dhibaatadii unbaa kugu adkaanayso. Gabdhihii hadda soo caban jiray sida Hani iyo Soomaaliya wada istaagta meel qaarkood advokaadyaa loo wada qabtay. Ilmihii maa loo keenay? May, waa la dhibsaday, xataa waa la dhibsaday. Dadkan waalan oo fudud iyo balaaya ilmaha ka qaadataa la taagan yahay. Alxamdulilah in ilmahooda la qaataa la taagan yahay. Soo marka Soomaali waxay ku qaban karta ma jirto. Waddan Yurub haddaad imaatid mase waddan gaala haddaad imaatid, systemka waddanka inaad baratid isku day. Maalinta aad systemka waddanka aad baratid, waxaa ogaanaysaa qofka cadow indhaha buluugi adiga inaad isku xuquuq tihiin, qofka jidkuu maraya jid lamid inaad mari kartid. Haddaad fahantid xaquuqda ah waddankan ku leedahay, wallaahi oo billahi oo talaa intaa in la kaama qaadi karaan. Laakiin waa inaad systemkooda fahantid, waa inaad jidadka la maraayo fahantid, waa inaad hadduu luuq kaa soo xirmo luuq ii furan maxay tahay aa fahantid weeyaan. Aad baan idin jeclahay, life gaaban weeyaan, waa idiin soo badinaya insha Allah. Love you guys. Midda kale, arrin aad u farxad badan baan idiin soo wadaa mar dhow insha Allah. Waan idiin sheegi doonaa biidni.